بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي أفرية ضباطناد كتابك منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Noqonayana darsigii lixaad ee kitaabu lbayc. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu musanifku yihi raximah allahu tacaala: faslun baaca xilan waxirman saxa fi lxili bixisatihi min almusamaa biictibaari qiimatihimaa. Waxaynu ku guda jirnay weli axkaamtii baycu, waxyaalihii uu ku asaxayey iyo waxyaalihii aanu ku asaxaynin. Qeybtan markaa ama fasalkan ayaa ugu dambeeya waxyaalihii ku saabsanaa iibku waxyaalaha uu ku asaxayey. Wixii intaa ka dambeeya waxaynu uga gudbi doonaa markii baycu asaxo waxyaalihii ka ratibmayey. Fasalkani wuxuu ku saabsan yahay waxa loo yaqaano tafriiqu safqa. Safqadu waa caqdigii iyo iibkii la wada galay baa safqa la yidhaahdaa, oo yani waxa weye waa isgacan qaadi jireen iyo wax noocaasa baa la sheegay nimankii markaa Carabta ahaa markay wax kala iibsanayaan. Saasaa markaa safqadu sideeda waa sacab weeye safqigu. Marka maadaama ay isgacan qaadayeen saasaa markaa safqo loogu magacaabay. Safqadu waa iibkii uun, halkii iib ba waa safqo. Iibkii oo haddaba la kala qaybinayo weeyi ayuu tani ku xisaabsany. Marka iibkii ama yani halkii caqdi oo la kala qaybinayo ayuu ku saabsan yahay fasalkani. Sidee loo kala qaybinaya? Saddex qaabba way u dhici kartaa in markaa caqdigii la kala qaybiyo, oo in marka horeba laysku qabtay wax xalaalah, wax bayciisu asaxayo iyo wax aanu bayciisu asaxayn inta laysku qabtay lagaa wada iibiye hal mar, oo caqdi qura iyaa waxaa lagu caqdiyey oo macquud calayhigu uu ka koobnaa wax bayciisu asaxayo iyo wax aanu asaxayn iyaa laysku qabtay. Markaa waxaa su-aashu taagani ay tahay, maxaa la yeelayaa? Wixii oo dhami miyuu wada kharibmayaa mise waa la kala qaybinaya? Waxaa la odhanayaa kan hagaagsanna bayciisii wuu hagaagi, kan aan bayciisu asaxayninna isagu maaragtay fasahaad. Waa su-aal markaa taagan, waa nooc ka mida tafriiqu safqaha. Nooca labaad ee tafriiqu safqaha ahi, laba shay baa lagaa wada iibiyo labadaba beycoodu asaxayo. Laba shay baa lagaa wada iibiyey oo labadaba baycoodu asaxayo, waanu asaxay. Kadib baa waxa dhacday intaanad la soo wareegin baa labadii midi baaba'ay. Isku hal caqdi baanad ku iibsato, waa la isugu kaa qabtay. Intii aanad la soo wareegin aanad guddoomin ayaa labadii midi baaba'ay. Wixii oo dhan ma wax baaba'ay baa laga soo qaadayaayoo iibkii wuu fasakhmayaayoo lacagtaadii baa laguu celinaya, mise si kaley wax noqonayaan? Waa su-aasha labaad ee halkan fasalkani uu ka jawaabayo. Su-aasha saddexaad ee uu fasalkani ka jawaabayaana waxa weeye, haddaad isku qabato iib iyo wax kale, iib iyo kiro iyaad isku qabatood lacag qura u wada sheegtay, iib iyo meher iyaad isku qabatood lacag guud uun sheegtay oo aanad kala sheegin waxay kala leeyihiin, sida ay kala yihiin. Inantana waan kuu guuriyey baa tiri, muxuu ahaay, gurigeedana waan kaa iibiyey isku $10,000. Markaa inanta meherkeedii waa intee, muxuu ahaay, guriga lacagtiisiina waa intee, lama kala garanayo, soo maaha? Sidaa haddii wax la isugu qabtay iyadana ma asaxaysaa mise ma asaxayso? Saddexdaa jawaabood, saddexdaa su-aalood ayuu ku saabsan yahay tafriiqu safqaha. Markaa saddexdaasaa loo qaybiyaa. Su-aashii hore markaa waxay ku magacaabaan fuqahadu tafriiqu safqati fi libtidaa.
In bilowgaba safqadu ay qaybsanto oo wax asaxaya waxaan asixin ay kala noqoto, tafriiqu safqati fi libtidaa. Tan labaadee laba shay lagaa wada iibiyo deetana midi uu baaba'ay, kii kale sida laga yeelayo iyadana masalada ku tacalluqdana waxaa la tafriiqu safqati cala addawaam. Tafriiqu safqati cala addawaam baa la yidhaahdaa. Tan kale ee labada caqdiye kale axkaamta duwan la isku qabtayna iyadana waxaa la yidhahdaa tafriiqu safqati fi alaxkaam, oo iyadu xaggii marka axkaamta ayay khusaysa. Tii koowaad buu inoogu bilaabo, wuxuu yidhi baaca xilan, low baaca xilan, hadduu iibiyo xilan ay xalaalan, wax xalaala, wa xirman ay xaraaman, iyo wax xaaraan ah, wax bayciisu xalaal yahay iyo wax bayciisu xaaraan yahay hadduu hal safqo ku wada iibiyo oo uu mar qura kaa wada iibiyo, lacag qurana u wada sheego, saxa baycu wuxuu ku asixi fil xilli kii xalaasha ahaa bixisatihi, isaga oo markaa loogu maaragtay waxa lagu qiimeynayo ama lagu lacagta lagu iibsanayo ay noqonaysa intii uu ku lahaa min almusamaa wixii la magacaabay, biictibaari marka laga fiiriyo qiimatihimaa xagga qiimahooda labadaba. Qofkani wuxuu kaa wada iibiyey laba shayoo midna iibku u asaxaya midna aanu u asaxaynin. Dhul dhaxaluu kaa iibiyey, aad bay u dhacdaa. Dhul dhaxaloo aan weli la qaybsanin ayuu kaa iibiyey, waxbuu ku leeyahay waxna ma laha, 10,000 buu kaa siiyey. Intiisii dee in qofku intiisa wuu iibin karaa oo cidi u diidi mayso, waa milkigiisii. Laakiin dadka kale milkigoodii dee iyagiina umay fasixin beycoodii marka waxa weeyaan xaq uma laha inuu iibiyo. Maxaa la yeelayaa marka? Laba madhabku isku masalada waa isku khilaafsan yahay, aqwaashii Shaafici waa isku khilaafsan, laakiin sidan baa markaa dee muctamad u ah madhabka. Bayci wuxuu ku asaxayaa kii xalaasha ah, yacni isaga qaybtiisii marka hadhow la xisaabiyo inta uu ku leeyahay booskaasi inta uga soo baxda isaga ee la yidhaahdo intaasu boqolkiiba intaa ayuu booskan ku leeyahay isagu, marka la yidhaahdo intaasuu ku asaxay bayci, intii kalena kuma asixin oo waa faasid bayceedi. Deetana sidee haddaba lacagtii laga yeelaya? Ilan waxaan o dhan hal lacag baa la isku siiyey. Wuxuu yidhi bixisatihi min almusama, wuxuu ku asaxayaa intii qaybtiisu ay ku lahayd ama kan xalaashii intii uu ku lahaa lacagtan la magacaabay. Musamuhu waa waxaa la magacaabay, qiimuhuna waa wixii suuqa uu ka joogay. Way kala duwan yihiin musamaha iyo qiimadu. Musamuhu waa waxan ay iyagu ku kala iibsadeen, musamaa la yidhaahdaa. Thamanna waa la yidhaahdaa. Thaman iyo musama waa isku mid marka bayca la joogo. Marka meherka la joogana musamuhu waa wixii gabadha loo magacaabay. Marka musamuhu had iyo jeer caqdigan la galay wixii lagu sheegay yaa musama la yidhahdo, wixii la magacaabay la magac dhabay, waana ka thaman aynu u naqaano markaynu bayca joogno. Qiimuhu laakiin wuu ka duwan yahay, oo qiimuhu waa waxani wixii uu suuqa ka joogay, inta lagu kala iibsaday ama ha leekaado ama ha ka yaraado ama ha ka badnaadee, dilaalkii marka loo yeedhay la yidhaahdo waxaan qiimee, ta uu sheego qiimaa la yidhaahdaa. Tan ay ku kala iibsadeenna thaman baa la yidhahda ama musame. Haddaba marka wixii la eego laba boos buu kaa wada iibiyo, midna isagu leeyahay midna aanu lahayn. Kiisii unbuu bayciisu asaxayaa, ka kalena ma asaxayo. Isku 20,000 buu kaa siiyey. Hadhow baynu u yeedhnay nimankii dhul yaqaanka ee dilaaliintii dhulka, qiimeeya baynu odhanaynaa labadan boosba. Kiisii bay qiimeeyeenoo waxay yidhaahdeen kani wuxuu noqon karaa 8,000, 8,000 buu noqonayaa bay yidhahdeen. Ka kalena qiimeeya baynu, kii kalena way qiimeeyeen, isagiina waxay yidhaahdeen Waxa weeye waa kan labadii, waa kaarikoone ama waa sidan kale oo waa 16 bay yidhaahdeen. 16kiiyo 8dii baynu isku daraynaa, maxay isku noqonayaan? 24 bay noqonayaan. 24-kaa isagu muxuu ku leeyahay? 8 buu ku leeyahay, oo booskiisii 8 buu ka gooyey. 8 markaa 24 maxay uga dhigantaa baynu leenahay? Waa 3 daloolow hal dalool weey. Markii 3 loo qaybiyo meel ahaan weeyi. Waxaynu deetana u imanaynaa ninkan lacagtii uu ka qaatay, soo 20,000 may ahayn. 20kii kun baynu 3 u kala jebinaynaa, qori baynu isaga siinaynaa. Waxay noqonaysaa 6,000 iyo waxoogaa, 6,000 iyo googo iyay noqonaysaa. Waxaynu leeyahay booskaagii waad iibisay, iibkiisuna wuu asaxay, waxaanad ku iibisay 6,000 iyo googo aadee kuu soo haray. Maca salaama. Waxaan kalena waa celis, booskana ninkiisii lahaabaa iskale. Marka xaquma laha inuu yidhaahdo de aniga booskayga 8,000 baa lagu qiimeeyey, 8,000 ha layga sii. Waxaan leenahay adigaa qiime riday oo labada boos isku 20 ku iibiyey, labada boos 24 bay isku noqdeen, adiguna 24 kumaad iibin, adigaa marka hore qiimaha wax ka tegey oo ka tanaasulay. Intii aad ka tanaasushay adigay kugu soconaysaa dee booskaaga wixii aad ka tanaasushay wuu ku soconaya. Dadkan kale booskoodana dee baycii kuma asixin. Saasaad marka waxa weeyaan iyagana waxoodii loo celinayay. Marka wixii inta la qiimeeyo iyaa la eegayaa kan xalaashii intuu ka noqonayo, intiibaa markaa isaga lagu socodsiinaya, lagu ansixinaya, kii kalena wixiisii waa celis. Haddii markaa wuxuu dhul dhaxalo yahay oo qaabkaa uu iibiyo, isku iibiyo isagiioo aan dadkii wakaalo ka soo qaadanoo aanay u fasixin, uu iska iibiyo, isaga qaybtiisii hadhow marka la gartay inta uu markaa ku leeyahay intaasay ku asixi. Markay asaxdo iyaa haddana dadkii kale dhaxalka la lahaa wax baabushufca la yidhaha baa inoo iman doona oo inay ka faramaroojiyaan kii iibsaday ah. Mar haddii dhulkii aan weli la qaybinin de intuu ku lahaa un la gartay, way ka faramaroojinayaan haddana kii iibsaday. Waxaa laga yaabaa 10 sano ka hor inaad iibsatay dhulkaa oo lagaa siiyey maalan 5,000 booskiiba, maantana ay 20,000 marayso. 5,000 unbaad leedaho, 5,000 unbaa laguu celinayay. Ilan wixii baycii ma asixin, lacag faasida unbaa lagaa qaatay, waa lacag lagaa qaatay uun. Qofkii lacag kaa qaataa dee 10 sano kadib iyo 20 sano kadib tay doontaba ha noqotee, iyadii unbuu soo celinaya, laakiin booskiibaa qaaligaroobay, adigu shaqo kuma lihidoo booskan mabalihid baa lagu leeyay. Marka in aad iyo aad wax laysoo hubiyo wey. Baaca low baaca xillan, wax xalaala hadduu iibiyo, wa xirman iyo wax xaaraan ah, saxa bayci wuu ku asixi fil xilli. Waa markaa waa qowlka muctamadka ah, laakiin culamada qaarkood, culamada madhabku, qowl kaloo Shaafici leeyahay baa jira oo weliba culamadii madhabka qaarkood ay yidhahdeen kaasaaba dambeeyey oo kan Shaafici wuu ka noqday, oo kaasi muxuu leeyahay waxba kuma asaxayaan, baycu gebigiisu ma asaxayo, deetana lacagtii gebigeeduba celisun bay noqonaysaa, dhulkiina waa lala soo noqon. Saxa wuu ku asixi fil xilli, kii xalaasha ahaa buu ku asixi bixisatihi, isaga oo markaa la qaabilsiinayo oo lagu ansixinayo intii uu ku lahaa, qaybtii uu ku lahaa kan xalaashay min almusamaa, lacagtan la carab dhabay, biictibaari qiimatihima, inagoo ka eegayna inta uu ku leeyahay markaynu qiyaasayno labadoodaba qiimahoodii markii aynu fiirino intii uu ku yeesho ayuunbuu halkana ka qaadanaya. Wa khuyira, door baa la gelin, mushtarin kii wax iibsaday ee jahila xaaladda aan ogeyn, kii wax iibsaday ee aan arrintu inay sidan tahay ogeyn oo ninkani dhulku inuu isagu leeyahay u haystay ee hadhow wax ku soo baxeen, ikhtiyaar buu leeyahay inuu wixiiba ka noqdo markuu ogaado. Mar haddaanu markii hore ogeyn inuu yidhaahdo tanna ma doonayo haddaba, kol haddii aanay labadii ii wada hagaagin oo labadii ay caddaatay inaanu mid lahayn, ta kalena ma doonayo, labadaan isla doonayay anuu inuu yidhaahdo xaq buu u leeyahay. Halkaa waxaa ku baxay kii ogaa, kii ogaa isagu wuu bareeray, sidaa daraaddeed isaga waa lagu socodsiinaya oo wuu ku qasban yahay, wuu ku gowracan yahay inuu sidaa ku aqbalo. Halkaa markaa waxaa ku baxay masaladii koowaadee ahayd haddii la isku qabto laba shay oo mid ahaan bayciisu aanu asaxaynin sidee la yeelaya. Waxaynu gelaynaa masaladii labaadee ahayd labadaba baycoodu asaxayo, laakiin intii aan la guddoomin midkood baaba'ay.
Aw naxwa cabdayhi, aw baaca naxwa cabdayhi, ama waxa uu iibiyey sida laba addoonoo uu leeyahay oo kale, ama laba guriyoo isagu uu leeyahay ayuu isla iibiyey, ama laba neefoo isagu uu leeyahay ayuu isku iibiyey. Fatalifa waxa baaba'ay ama maaragtay dhintay axaduhumaa midkood qabla qabdihi, intii aan la guddoomin, intii aan la guddoomin baa labadii midi baaba'ay ama dhintay. Lam yanfasikh fi laakhari, horta kii kale bayciisii caqdigiisii ma fasakhmayo. Laba neef buu kaa wada iibiyey, 150 buu kaa siiyey, labadii neef intii aanad la soo wareegin unbaa mid naftii ka baxday, kii kalena weli isagunbaa haya. Ma la odhanayaa labadiiba way baycoodii wuu fasakhmay? May, lam yanfasikh fi laakhari, yacni kii dhintay isaga bayciisii wuu fasakhmay wey. Kii dhintay ilan waabu dhintay adigoon la soo wareegine, bayciisii isaga wuu fasakhmoo lacagtiisii waa celis. Kii aan dhimanna bayciisii weli waa saxiix, laakiin bal yatakhayaru mushtarin, fasakhmi maaye, laakiin waxa door la gelinayaa kii iibsaday oo inuu labada isla doonayay baa laga yaaba, inuu labada isla doonayay oonu mid ahaan keligii doonaynin ayaa laga yaabaa. Marka haddii midi dhintay oo midi baabuu meesha ka baxay, door baa la gelinaya, waxa la ohanaya kaasi qadar baa ku yimid, kii kale waa kana, miyaad bayciisii socodsiisay mise maad socodsiin? Hadduu yidhaha waan socodsiiyey, fain ajaaza, hadduu socodsiiyo, fa bilxisati, qaybtii uu musamaha ku lahaa ayuunbaa baycaasi ku asaxay. Hadduu yidhahda dhib ma lehe ka nooluun isii, labada neef 150 baa lagaa wada siiyey, dilaalkii baynu u yeedhaynaa, ka nool buu qiimaynayaa, kii noolaabuu wuxuu ina yidhi waaba 100, kii dhintayna isagana waxa uu ku qiimeeyey, isagana maalan wuxuu ku qiimeeyey 75, waxay isla noqdeen 175. Waxaynu markaa odhanaynaa ka nooli intuu qiimaha ku leeyahay 175 markay tahay, dee wuxuu yeelanayaa haddaad shan shan iyo labaatan u qaybiso, min 25 haddaad u qaybiso, waxay noqonaysaa toddoba, waxay noqonaysaa saddex min 25 iyo afar, toddoba 25aad bay noqonaysaa. Toddobadaa 25aad isagu afar buu yeelanaya, yacni marka qiimihii afar meelood toddoba meelood loo qaybiyo, afar ka nool baa yeelanaya. 150 buu isagu ka wada siiyey, labadoodii qiimahoodii 175 buu noqday. 175kii si ay noogu qaybsanto toddoba meeloodoo waxaynu ka dhigaynaa min 25. Kii neefkii markaa 100ka ahaa afar buu ka yeelanaya, kii dhintayna saddex buu ka yeelanaya, oo yacni waxa weeyi qiimihiisa rubicii ayuu la dheer yahay. 150kii markaynu toddoba meelood u qaybinno, afar meelood markaa ka nool baa noqonaya, waa ka baycu ku asaxay, saddex meeloodna waa celis. 150kii markaynu toddoba u qaybinno, saddex meelood baa la soo celinaya. Si kale haddaynu u dhigno, 100 buu labada neef kaa wada siiyey, qiimeeya baynu nidhi, kii noolaa baa la yidhi isagaaba keligii boqola waayahay, kan dhintayna isagiina markii ay eegeen waxay yidhahdeen neefkaasi markuu noolaa dee 50 unbuu ahaa, kaasi waa qiimihiisu wuu hooseeya. Labadii isku 150 bay noqdeen. Waxaynu leenahay kan dhintay 150ka muxuu ku leeyahay? 50 buu ku leeyahay oo dee thulus ah, yani marka saddex meelood loo qaybiyo meel ahaan buu leeyahay. Boqolkii marka saddex meelood loo qaybiyo meel ahaan baa celisa, meeshii kalena neefka nool qiimihiisii bay noqonaysaa. Marka dilaalka qiimayntan uu qiimaynayo iyada bixintu maaha tala bixinayo, ilaan isaga waa ka neefkii noolaa 100 ku qiimeeyey, boqolkaba iska khalaas haddaba neefka la wareego boqolkiina saasuu kugu seegay lama odhanayo. Waxaa la leeyahay ninkan qiimo dhimis baad u samaysay, mar haddaad laba neef 100 kaga wada iibisay, labadii neef mid ahaanina 100 yahay, de adaa marka hore qiimo dhimis u sameeyey, qiimo dhimistii halkeedii bay ahaanaysaa. Deetana neef walba markaa intii aad adigu ka goysuun baa ka go'ayo oo Kii dhintay maadaama uu thulusul qiima noqday, qiimihii marka saddex meelood loo qaybiyo meel ahaan yeeshay, boqolkii marka saddex meelood loo qaybiyo meel ahaan baad soo celinaysa oo markaa noqonaysa 33 iyo googo, 66 iyo googobaad markaa neefkan nool aad ka siisay bay noqonaysa. Suuqa qiimaha ka jooga 100, laakiin adigu kumaad iibinin qiimihiisii, adigaa qiimaha hoos u dhigay. Haddaba fain ajaaza, hadduu baneeyo, hadduu socodsiiyo, fa bilxisati, xisadii ama qaybtii uu markaa ku lahaa qiimaha guud, lacagta guuda la kala qaatay, qaybtii uu neefka nooli ku lahaa ayaa bayc ku asaxay oo ku maarata waxa lagu socodsiinaya. Ayib, iyaduna markaa xukunkeedii halkaas ayuu ku egyahay. Markaa labadii shay ee isla iibsatay ee mid ahaan la waayey, saasunbaa xukunkeedu noqonaya. Waxaa la eegayaa un dilaalintii baa loo yeedhaya, marka ay qiimeeyaan saasaa loo xisaabinayaa, deetana intii uu kani qiimaha ku yeesho ayaad ku socodsiisan karta. Waxaa kalood xaq u leedahay inaad tidhaahdo anuu labadaan isla rabeeye, kol haddii mid la waayey labadiiba iga wada daayo, lacagteedii ii soo celi, iyadana xaq baad u leedahay. Tii saddexaad buu gelaya, wuxuu uhi walow jamaca, hadduu isu geeyo caqdayni, laba caqdi oo laazimayni, labaduba laazim ah, aw jaa'izayni, ama labaduba jaa'iz ah. Labadii laasimka ahaa waa ka ijaaratin wa baycin, sida caqdigii kirada iyo caqdigii iibka, aw wasalamin, ama caqdigii kirada iyo caqdigii salamka. Labadii jaa'iska ahaana waxa weeye aw sharikatin wa qiraadin, uu isu geeyo shirkad inay maarata wax ku shuraakoobaan, wa qiraadin, iyo inuu markaa waxa weeye xoole u dhiibo uu ugu shaqeeyo. Labadaa hadduu iyagana isku daro, saxaa, labada caqdiba way asaxayaan. Wa wusica almusamaa, waxaan la sheegay waxaa lagu qaybini calaa qiimatihimaa, qiimahoodii iyagana markii la ogaado. Wuxuu ku yidhi gaarigana waan kaa iibiyey, gurigana waan kaa kireeyey sanad isku 10,000. Gaarigana iibso, gaariga iyo kiradii guriga oo isku markaa oo sanad ah isku 10,000 bixi buu yidhi. Marka meesha maxaa wada socda? Dee iib iyo kiraa socota, iib iyo kiraa socota. Ama wuxuu yidhi guriga waan dhisayaa, qalabkana anaa isu qaba, waa isku 50,000 buu yidhi. Guriga dhismihiisii aan ku dhisayey iyo qalabkii gelayey waa isku 50,000. Kuumuu kala saarin gacantii iyo qalabkii. Qalabku waa iib caqdigiisu, gacantana caqdigeedu waa maxay? Waa kiro oo waa ijaaro. Ma asaxaysa? Haa, way asaxaysaa. In laysku qabto saa la ysugu qabtaa way bannaan tahayoo way asaxaysaa. Haddaba waa yahay dhib baa iman kara, gurigiibaa dumi kara aad kiraysay, ama shirkadiibaaba kici karta iyadoo qalabkiina maalan la wada keenay. Sidee la yeelayaayo hadhow toole sidee loo xisaabtamaya? Wuxuu yidhi wawusica almusama calaa qiimatihima. Waxaa la odhan unsow guri kiradii oo sanada iyo gaadhigan aynu arkayno may ahayn waxa aad 10,000 ka qaadatay. Haasaasay ahayd. Gurigii roob baaba yimidoo waa dumay markii 6 bilood lagu jiray, kiradiisii halkaasay ku fasakhantay, qaybtii hadhay 6dii bilood ee hadhsanayd. Waxaynu odhanaynaa gurigan marka gurigan oo kale sanad imisaa lagu kireeyaa, qiimaa laynoo sheegaya. Gaadhigan oo kale aynu arkaynana isagana qiimihiisu intuu joogaa, isagiina waa laynoo sheegay oo qiimihii labadii baynu isu geynaynaa. Deetana waxaan dhibku ku yimid sow gurigii maaha, ilan gaadhigii waa kanoo ninkii la wareegayey, dhibaatadu waxaanay ku timid waa gurigii. Gurigii baynu leenahay imisuu ku leeyahay qiimaha dilaalku sheegay. Nisbadii markaynu garanno un baynu halkan uga jaraynaa guriga nisbadii. Yacni maalan 10,000 waa tan wixii isagu uu ku wada siiyey. Haddii markii aynu qiimayno gurigii kiradiisa la yidhaahdo gurigan oo kale sanad waa $2,000 baa layna yidhi. Waxaa waayahay gaadhiganna muxuu isaguna noqon karaa? Gaadhiganna waxaa la yidhi waa 10,000 qiimihiisii weeye, 10,000. 12,000 bay isku noqdeen. 12,000 gurigu muxuu ku leeyahay? 2,000.
2,000 maxay u dhigantaa marka 12,000 lix meelood loo qaybiyo meel ahaan wey. 12,000 ay isla noqdeen marka lix meelood loo qaybiyo meel ahaan wey. 10,000 baynu u imanaynaayo, 10,000 baynu lix meelood u qaybinayna. Markaynu lix meelood u qaybino markaa kun iyo badh iyo waliba googo' bay noqonaysaa, 1,500 iyo googo' bay noqonaysaa, soo ma? Waxaynu leenahay guriga kiradiisu intaasay ahayd, ama kun waa laga yaabaa inay kun iyo ilaa 600 oo kala gaadho. Waxaynu odhanaynaa guriga kiradiisu intaasay ahayd. Deetana imse bilood baa guriga lagaga jiray? 6 bilood. Waa kala badh. Intaa barhkeed baa markaa kiradeedii ansaxday, barhkii kalena waa celis buu noqonaya. Qaabkaa iyaa loo xisaabinaya. Ijaare iyo bayc markaa waa la isgelin karaa, iib iyo kiro. Kiro iyo salam na waa la isgelin karaayo. Salamku waa tan aynu ku sheegaynay materialka iyo gacanta isla socda. Tan hore aynu ku tusaaleyno guriga iyo gaadhigu waa ijaaratun wa bayc, oo dee waa bayci, waa gaadhiga halkaa taagan weey. Salamku isagu waa wax halkaa taagan maaha, waa alaab noocaasa uun oo aan hadda la arkayn. Waa tan markaa markaynu guryaha dhisanayna aynu samayno materiaalkii dee nooca yihiin iyo waxaa inaad qortid mooyaane, laakiin hadda alaab meeshan taaltaalloo wataa iyo taa iyo taasaa maarata alaabtaan kuu gelinayna waa taa laguma laha, laakiin noocii unbaa laga yaabaa in laguu sheego. Waa markaa ijaara wa salam bay noqonaysa, bayc la sifeeyey unoo tilmaana iyo gacan bay noqonaysa oo ijaara gacantiina. Labadaa marka la isku qabtay iyadana way bannaan tahay, laakiin mid waliba axkaamtiisii buu leeyahayo. Qaabkanaynu da inagu waxaynu samaynaa baa laga yaabaa inaan lacagtaba la bixin baa laga yaabaa, dee asixi maysa markaa. Lacagtii materiaalku siduu u dhan yahay waa inaad shubto, oo asixi maysa inaad tidhaahdiduun ii dhisa iminkana 10,000 baan idin siinayaa, markaad markaa halkaa gaadhaana intaasaan idin siinayaa, halkaa kale markaad gaadhaana saas waxba ku asixi maayaan. Oo salamkiibaa wuxuu doonayaa markuu meeshii salam yaallo inoo iman doonaaye, salamka lacagtiisoo dhan waa in imika la shubo, ilaan wixii isagiibaa dayna oo alaab halkaa taalla ma aha. Laba daymood markaa lama ogola, inuu labada dhinacba ay dayn ka noqoto lama ogola. Waa inaad iyada shubto, ta gacantu ha dambayso, gacanta iyada haddaad doonto dib u dhig, inkastoo iyada lafteeda muran ku jiro, laakiin ta materiaalka iyada ma dib dhigi kartid, waa inaad shubto iyada markiiba. Haddaanad sidaa samaynaynin oo hadda lacag isla haynin, iyaga markaa qandaraaska sidaa ha kula gelin. Waxaad samaynaysaa, waxaad odhanaysaa waniyo idinku gacantiina xisaabsada, wixii materiaalkaa wakiilbaad iga tihiin, idinka idinkama iibsanayo. Dukaankaasaa tegaysaan, dukaankaa uun ka soo qaada, idinkaa iga wakiila. Markii alaabta markaa laydiin dhiibo isagu markaa ha igu qorto. Marka waxay noqonaysaa baycul acyaan, iyagu markaa wakiil bay kaa yihiin materiaalkiio way soo iibinayaan uuna way soo qaadayaan. Lakiin haddaad iyaga materiaalka ka iibsanayso oo nooca qaabkaad uga iibsanay inaad lacagtii wada shubto ayay noqonaysaa, oo dee waxay noqonaysaa materiaalkiibaa dayn lagu leeyahay noqonaya. Iyadoo markaa materiaalkii dayn yahay, lacagtii materiaalkuna inay dayn noqoto lama ogola, oo labadiiba ay dayn isla noqdaan. Ka ijaaratin wa baycin aw wasalamin buu yidhi, sida ijaare iyo bayc wada socda, aw wasalamin ama ijaare iyo salam wada socda, aw sharikatin wa qiraadin. Kana waa labadii caqdiya jaa'iska ah kuwan dambana. Jaa'is iyo laazim horta maxaa laga wadaa? Laazim waxaynu ka wadnaa caqdiga aan laga bixi karin baa la yidhaha laazim. Caqdiga markaad qofkii la gasho aanad ka bixi karin isagoo dee kuu fasaxa mooyaane, kaa laazim baa la yidhaahda. Caqdiga aad markaa doonto ka bixi kartana waxaa la yidhaahdaa jaa'is. Marka iibku cuquuddii laazimka ahayd buu ka mid yahay, ijaaradu cuquuddii laazimka ahayd bay ka mid tahay. Inagu de saa uma naqaanee, qofku markaad maaragtay waxa weeyaan muddo shaqaalaysiiso, tiraa muddadaas ad ii shaqaynaysaa waa yahay ku yidhaa, maalintuu doonu buu soo istaagaya, waan ka tegaya shaqadii, waan ka soo istaago buu ku odhanaya. Sax maaha, waa caqdi laazima weeye. Waxani waan ka soo istaagay ma shaqaynayso, war waan ka soo istaagay ma jirta, shaqee weeye. Qofkanoo kuu fasaxa mooyaane kama bixi kartid, waa caqdi laazim. Laakiin shirkadda qofkii aad la shuraakowday, maalin alla maalinta aad u aragta adigu inaanay meeshaasi faa'iida kaaga soo jeedin ama wax kaaga faa'iido badan aad aragto, iyaad fasakhi kartaa, odhan kartaa waniyow ina xisaabi, waan ka baxay. Qiraadkiina waa saasoo kaleo. Qiraadku waxa weeye qofkii aad lacagta u dhiibtay si uu ugu shaqeeyo, lacagtan hooyo ku shaqee, faa'iidana waynu kala goosanayna. Kii aad ku tiri isagana maalin alla maalintaa doonto iyaad odhan kartaa ina xisaabi, waynu kala baxaynaa.
Way iska bannaan tahay, iyaduna waa caqdi jaa'is weeye. Marka caqdiga sharikada iyo caqdiga qiraadku labaduba way noo iman doonaane, labaduba waa cuquudda jaa'iska bay ka mid yihiin. Haddaba labadii haddaad isku qabatay iyagana oo aad tiraahdo warniyow labadan kun baan kuu dhiibaya, kun aad leedahayna ku dar, ku wada shaqee saddexdaa kun, macaashkana aynu si siman u kala goosanno. Meeshaa markaa laba caqdi baa ku jira. Caqdi waa caqdi shariko oo dee kun iyo kun waa si siman baa isugu darsateen. Kunkan saddexaad adigunbuu kuugu shaqaynaya, ilan adigaa leh, adigu 2,000 baad leedahay, isna kun buu leeyahay, wixiiba isagaa ku wada shaqaynaya. Marka labadan kunee isgoostay wuxuu caqdigoodii waa shariko. Kunkan saddexaadee uu ku shaqaynayo isaga laftiisa faa'iiduu ku qaatay oo adiga yidhi macaashkii si siman iyaynu u qaybsanaynaa. Si siman muxuu ku soo gaadhay? De wuxuu ku soo gaadhay shaqadii uu kunkan saddexaad. Kunkan saddexaad isagu wax kale kumuu darsana, shaquu ku darsado, xoog buu geliyey. Marka xooggiisii baa u dhigmay kunkii saddexaad oo sidaasuu macaashkii uu kuula qaybsaday. Marka in xoog iyo lacag la isku daraana waa qiraad, in lacag iyo lacag la isku daraana waa shariko. Marka labadii caqdina hal caqdi unbaa laga wada dhigay oo saasaa la isugu wada daray, caadi weeye, way bannaan tahay. Aw sharikatin wa qiraadin saxaa, way asaxayaan buu yidhi. Wa wusica almusamaa, waxaa lagu qaybin uun deetana wixii la magacaabay calaa qiimatihimaa, labadan qiimahoodii waa markaa ayaa lagu qaybin. Tii hore dee tan dambe waa iska waadixo, sharikadii qiraadku qaybinba uma baahne, iyadu way caddahay oo dee laba kunna waa shariko, kunna waa qiraad bay iska noqonaysaa. Wayatacadadu caqdigu wuxuu noqdaa mid markaa kala baxbaxsan oo tira leh bitafsiili thaman. Halkan wuxuu inooga hadlayaa waynagii lahayn tafriiqu safquhu waa marka wixii hal caqdi uu isla yahay. Hal caqdi goormay isla noqonayaan, goormayse kala caqdi noqonayaan. Haddaad tidhaahdo kan waan kaa iibiyo 500 baan kaa siiyey, kaana waan kaa iibiyo 1000 baan kaa siiyey, kaana waan kaa iibiyo 100 baan kaa siiyey, uu yidhaahdo waan wada aqbalay dhammaantood, ma hal caqdibaa mise waa cuquud kala duwan? Wuxuu yidhi wayatacadadu caqdigu tira ayuu yeeshaayoo waxa weeye yani wuu tiroobaa bitafsiili thamanin, haddii lacagta la kala saarsaaro. Haddii la yidhaha kana intaasaan kaa siiyey, kana intaasaan kaa siiyey, kana intaasaan kaa siiyey, uu hal mar wada aqbalo, waa caadi, waa 5 caqdi ama 3 caqdi ama 4 caqdi un weeyaan, wax saamayna iskuma yeelanayaan. Oo waxa weeye boos uu isagu leeyahay iyo mid aanu lahayn buu kaa wada iibiyey. Wuxuu ku yidhi kana 5,000 baan kaa siiyey, kaana 10,000 baan kaa siiyey, waa yahay baad adna tidhi. Hadhow bay caddaatay kii 10,000 kun uu kaa siiyey isagu inaanu lahayn, dee kaasunbaa fasakhmaya, kana waa sidiisii oo shantiisii kun ayuu halkiisii ku yahay, waa caqdi gaara, wax saamayna iskuma yeelanayaan xaaladda ayada. Caqdi weliba sidiisa ayuu gaar u yahay. Wayatacadadu caqdigu wuxuu ku tacadudaa bitafsiili thamanin, in lacagta la kala sheego, wa bitacadudi caaqidin, iyo in ciddan kaa iibisay ama kaa iibsatay ay tiro leedahay iyada lafteedu. Oo haddii laba qof ay booskii kaa wada iibsadeen oo labaduba ay hadleen, midunbaa hadlay maaha ka kala wakiilka ahaa, laakiin labadiiba way hadleen, waanu aqbalay buu waxaa tiri waan idinka iibiyey booskaygan 10,000 baan labadiinaa idinka siiyey, labadiiba waanu aqbalay bay ku yidhaahdeen. Waa laba caqdi meeshaasi iyada lafteedu laba caqdi bay noqonaysaa. Marka haddii meesha wixii caabi ku soo baxdo oo uu midi celiyo, odhan maysid dee waxa waan idinka wada iibiye ama ii wada celiya ama muxuu ahaaye wada haysta, ma jirto. Mid baa yidhi anuu ceebta waan ogolahay, waxba mushkilad iguma hayso. Midna wuxuu yidhi anugu ceebtan ma xamilayo. Dee kii yidhi ma xamilayana wuu iska celinayaa qaybtiisii, kii yidhi waan xamilayana waxa weye waa aqbalaya. Oo de way adigii markaa dhibaatay kugu taho, wixii qaybina kugu soo noqotay, qaybina kugumay soo noqonne. Waxaynu leenahay adigaa qaladka galay marka hore, maxaad laba qof uga wada iibisay? Hal qof inaad ka wada iibisay kuma qasbi karayna maanta ninkaasi inuu ceebta uu xamilo ku qasbi mayno. Kan ceebtii xamilay ee yidhi anigu waan iskaga adkaysanayaana kuma qasbi karno wixii uu iibsaday ee iibkiisii u asaxay inuu waxa weeye qasab ku soo celi ma odhan karo. Marka waxaa lagu leeyahay adiguunbaa ugu fudude xajiso. Wa bitacadudi caaqidin, marka haddii caaqidku uu tiroobo iyadana caqdigii wuu tiroobaayo, qayb haddii la fasakho tii kale in la fasakhaa ka dhalan mayso.
Walow kaana wakiilan buu yidhi, ciddaa caaqidkii caqdiga soo markaa gelaysaa hadday doonto wakiilba ha noqotee, haddaad laba wakiil dirtay oo labadii ay wada maaragtay waxa weeyaan isla iibsadeenoo waanu aqbalay isla yidhaahdeen oo sidaa lagaga iibiyey, dee ninkii iibinayay markaa laba qof buu wax ka wada iibiyey bay noqonaysa. Marka ciddan caaqidkee caqdiga baashiraysa ama wakiil ha noqoto ama asalkii milkiilaha ahaaba ha noqdee, isagun baynu eegaynaa. Caaqidku hadduu mid yahayna caqdigaasi waa mid, haddii caaqidku uu laba yahayna mushtarigii kii iibsanayay baa laba ah ama iibiyihii baa laba ah, ama wakiil ha noqdo ama yaanu noqonin, waxaynu leenahay waa laba caqdi waxa meeshaa ka dhacay. Laa fii rahnin wa shufcatin, waxaa laga soo reebayaa un wakiilka, masalada wakiilka ayaa waxaa laga soo reebayaa caqdigii rahanka, caqdigii rahankaa laga soo reebayaa iyo shufcada, baabka shufcada la yidhaahdo. Marka halkaa la joogo wakiilka lama eegee, waxaa la eegaa cidduu wakiilka ka yahay. Markaa rahankii alaabtaadii aad maaragtay laba qof u wakiilatay inay rahmaan ee labadii ay maaragtay waxa weeye qof u rahmeen, waa sidii adigu keliga aad rahantay uune, laga kala dhigi maayo, laba caqdi laga kala dhigi maayo. Sidoo kale haddii laba qof ay hal wakiil samaysteen oo alaab ay leeyihiin uu soo rahmayo oo uu ku rahmayo dayn labadoodaba lagu leeyahay, waa sidiioo laba rahan ay kala tahay. Markaa midkood markuu dayntiisii bixiyo qaybtiisii wuu la soo wareegaya. Shufcadiina waa saasoo kale, way noo iman doontaa insha allahu. Iyadana wakiilka lagama eege, waxaa laga eegaa caaqidka asliga ah ama muwakilka kan soo dirsaday ayaa laga eegaa. Baabulkhiyaar in yar baynu ka raacin doonaa insha Allah. Baabulkhiyaar halkaa waxaa inoogu dhammaaday axkaamtii ku tacalluqaysay caqdigu muxuu ku asaxaa iyo muxuu ku fasahaada. Iminka waxaynu gelaynaa caqdigii asaxyi wuu ansaxay caqdigii, maxaa ka ratibmaya? Kow, masalada koowaad ee ka ratibmaysa waa khiyaarka loo yaqaano khiyaarulmajlis. Caqdigii markuu sidaa u asaxo oo baycii uu ansax noqdo, masalada koowaad ee ka ratibmaysaa isla markiiba waxa weeyaan in labadii qofba mid waliba uu khiyaar leeyahay oo uu ka bixi karo intaan meeshaa lagu kala tegin. Haddii meeshaa lagu kala tago caqdigaasi wuu laazimayo, yacni waxa weeye lagama bixi karo, ama lacag ha la kala qaato ama yaan la kala qaadanin, alaabtii ha la kala guddoomo ama yaan la kala guddoomin, wuu laazimay caqdigaasi oo dhibaato timaada, ceeb iyo wax lamidoo yimaada mooyaane, ama ceeb timaada ama wixii oo baaba'a mooyaane, caqdigaa lagama bixi karo. Oo sidan imika Soomaalida qaarkood ay sameeyaan, alaab buu kaa iibsanayaa, dukaankiibuu soo gelaya, alaabtii wuu iibsaday, waa la heshiiyey lacagtii, laakiin waxa laga yaba inaan weli bixinin. Suuquu haddana galay, laakiin caqdigii waa la waday, waa la kala iibsaday, waa kaa iibsaday waa kaa iibiyey baa la isiiyey, wuu dhaqaaqoo wuu baxay, caqdigii saasuu ku laazimay. Suuqiibuu alaabtii oo kale ku soo arkayaayo ama qiimo ka jaban lagu iibinayo ama ka yar fiican ama wax noocaas, kolkaasuu sooba noqon waaya intuu kaa ka iibsado iyuu halkaa ka tegaya. Alaabtii uu dukaankii hore kaga yimid isagaa leh, lacagtiina waa lagu leeyahay, meeshuu doona ha maro. Tii uu dukaankii hore kaga yimid ee uu iibsaday isaguun baa leh, lacagtiina waa dayn qoortiisa suran oo lagu leeyahay. Qaarkoodna intay soo noqdaan baabay ku yidhahdaan waadna dhacday, baasha intaasaa lagu hayaayo dadku intaasay ku iibinayaan, hadda ama intaa naga sii ama naga daa ma doonayne, xaq uguma lihid. Baycii wuu dhacay, waanu laazimay, waa dhammaatay hawshaasi. Wixii aad ku leedahay waa baryo iyo walaalow wax iga daa. Hadduu markaa kaa daayo waa asaxaan isagu uu kuu galay, haddii kale laakiin waad waxa weeyaan waa kala yeelateen oo adba tanaad leedahay, isna lacagta dimadaada ku jirtuu leeyahay. Baabulkhiyaar marka halkan waxaa lagaga hadli doonaa khiyaarka noocaas ahee markii baycii uu dhaco khiyaarulmajliska sugmaya, intaa la wada joogay in khiyaar la leeyahay baa la sheegi doonaa. Deetana waxaa lagu sii dacaldhabi doonaa khiyaarada noocyadii kale, yaa kaloo khiyaar yeelan karaa. Deetana khiyaaru shardi khiyaarka la yidhaahdo iyo khiyaarulcayb ayaa iyaguna ku sii xigi doona. Wuxuu yidhi yahbutu waxa sugma khiyaaru majlisin, ikhtiyaarkii majliska, fii kulli baycin, iib oo dhan ayuu ku sugmaa. Wax alliyaalo wixii iib ah markii iibku uu dhaco majliskaa inta la wada joogay aan la kala tegin, labadii mid waliba khiyaar buu leeyahay. Oo yani wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhaahdo niyow waan iska daayay alaabtii, waan ka noqday, Inuu yidhaahdo labadii daraf dhinac waliba xaq buu u leeyahay, laakiin wuxuu waa inuu iib yahay. Wixii aan iib ahayn, cuquuddii aan iib ahayn, khiyaarulmajlis male. Guurkii waan kuu meheriyey inantaydii, intaasaan kugu meheriyey, waan mehersaday buu, waan aqbalay buu yidhi. In yar kadib inuu yidhaahdo inta la wada fadhiyo, niyahow waxbaan gocday, waan arrintii waa ka noqday. Ama odaygii meheriye uu yidhaahdo arrintii waan dib baynu ugu noqonayna, bal mar dambe isu keena, hadda waa caqdigaasi waan ka noqonay, socon mayso. Khiyaarulmajlis wax la yidhaahdo ma laha. Caqdigii ijaaraduna waa saasoo kale. Waxaan doonayaa inaan markaa waxa weyaan kuu shaqeeyo muddo intaa iyo intaas, intaana aan kugu shaqeeyo, waan aqbalay, waa la is aqbalo. Marka waxa weyan caqdigii saasuu ku dhacay, ereyadaa la isticmaalay buu ku dhacay. Khiyaarulmajlis wax la yidhahdaa ma jiro, wuu laazimay, kama bixi kartid. Nin kaloo ku sii daayo uun mooyaane sinaba ugama bixi karaysid. Oo caqdigii laazimka ahaa waxa weeye khiyaarulmajlis baycoo keliya unbaa cuquuddii laazimka ahaa kale. Cuquuddii kale oo dhammee laazimka ahayd markii ereyadii la yidhaahdo ayay sidaa ku laazimaysaa, waan ka noqday ma laha. Hibadii siintii waad u hibayso hoobaa tiri, markaasuu kaa qaatay, intii la wada joogay baad isku yar cadhooteen, war nasiibaa tiri, muxuu ahay alaabtayadii noo soo celi, xaquguma lihid, wuu kuu diidi karaa, waad la kala wareegtay. Wax khiyaarulmajlis la yidhahdana meeshaasi ma jiro, caqadkaasina waa laazimay. Wahaakada cuquuddii kale oo dhan markaa ee laazimka ahayd ma laha khiyaarulmajlis. Yahbutu khiyaaru majlisin, khiyaaru majlis wuxuu ku sugmaa uun fii kulli baycin, iib oo dhan, iib oo dhan uunbuu ku sugmaa, yacni wixii aan iib ahaynna kuma sugmo weeye oo ma laha. Wain istacqaba, haba markaa keensado iibku cidqan xorayn ah, iib oo dhan khiyaarulmajlisku wuu ku sugmaayo. Nabigu wuxuu yidhi de albayicaani bilkhiyaar. Hadduu doono haba noqdo iibkani mid xorayni ka dhalanayso. Istacqaba waa caqibkii, caqibu shay waa shayga gadaashiisa, yani markii sidaa iibkii u dhaco mid markaa xorayni ka laazimaysa ha noqdo. Oo waa maalan nin baa wuxuu iibsaday aabbihii oo addoona ayuu arkay, iga iibi buu yidhi, waan kaa iibiyey. Sidaa markuu milkigiisa u soo galuu xoroobaya, ilan aabbihii ma addoonsan kareen. Maca daalik khiyaarulmajliskii wuu jiraya, khiyaarulmajliskii wuu jirayaayo, xataa kaa markaa keensanaya xoraynta waxa weeye waa laga noqon karaa, oo kii iibiyey wuu ka noqon karaa oo wuu odhan karaa mayane waan ka noqday caqdigii inta la wada joogo. Kan iibsaday laftiisuna wuu ka noqon karayaayo, isagana loo diidi maayo. Ka ribawiyin waxaa kaloo kuula mida oo isagana khiyaarulmajliska uu ku sugmaya baycii ribowiga ahaa aynu soo marnay, sarifkii lacagaha, cuntadii cuntada lagu iibsanayey, waxyaalaha laftooda khiyaarulmajliski wuu jiraa, waad ka noqon kartaa intaan la kala tegin. Wasalamin, caqdiga salamkee inoo iman doona isaguna waa baycun nooc bayca ka mida weeye, isaguna wuu ku sugnaanayaa khiyaarulmajliskii. Laa bayci cabdin minhu, ku sugnaan maayo khiyaarulmajlisku addoonkii haddaad naftiisa ka iibso. Addoonkii hadduu is iibsado taasi khiyaarulmajlis ma laha baa le. Wa baycin dimniyin, iyo baycii dimniga ahaa. Addoonka naftiisa laga iibinaya waxa weeye addoonkiisiibuu sayidku ku yidhi naftaada kun igaga iibso, is-iibso buu yidhi, kun isku iibso. Markaasuu yidhi is-iibsaday, aqbalay. Aqbalaydaa uu yidhi ba horta ku xoroobaya. Aqbalay markuu yidhaa saasuu ku xoroobay. Kunkiina dimadiisaa lagu leeyaho, de waa inuu hadda soo shaqaysto, ilan wixii hore uu gacanta ku hayay sayidkaa le ame faa'iido fiican buu gaadho, dee naftiisiibuu hantiyey. Markaa kaasi waxaa la yidhi isagu iib rasmiya maaha, waa un xorayn waxoogaa yaroo lacagana lagu qaadanayo. Ee isagu iib ma aho, dee addoonku intuu addoonka yahay waxba ma iibsan karo, waxba isagu ma iibsan karo, isagoo dee sayidkiisii uun idan ka haysta mooyaane. Iminka laakiin isaga iyo sayidkiisii iyaa wax kala iibsanaya, taasina markaa wax xaqiiqa ah ma aha, maadaama aanu iib xaqiiqa ah haddaba ahayne waddo uun waddooyinkii lagu xoroobi jiray kamida uu yahay, isagu markaa khiyaar male. Bayca dimniga ah waxa weeyi bayciba lama sheegin, iibba lama sheegine, xorayn uunbaa la sheegay. Waar addoonkaaga iga xoreeyo, kun igaga xoree, addoonkaaga kafaaraa laygu leeyahay, addoon ma hayee, addoonkaagan iga xoree.
Aan kunku siiyo kun markaa waxa weeyaan kuugu bedelay. Waan xoreeyey buu yidhi, kunkaasaan ku xoreeyey. Marka waxaan meesha lagu wada hadlay waa xoree iyo waan xoreeyey, iibba lama sheegin, laakiin haddana waxay fuqahadu yidhahdeen meeshan iib baa ku dhex jira. Marka waa bayc dimniya, waa bayc ku guda jira wax kale. Waxa kaloo ku guda jiraana waa xoraynta, iga xoree iyo waan kaa xoreeyeydan baa waxaa ku dhex jira iiboo addoonkii inaad ku iibsatay kadibna aad xoraysay baa laga soo qaadaya. Addoonkii markaa addoon adigu aad xoraysay buu noqonaya. Marka kaana bayc dimniyaa la yidhaahdaayo, dee addoonkiiba xorowyo waan xoreeyey buu yidhi, de saasuu ku xoroobay. Markaa isna meel laga soo noqdaa ma jiro. Wa qismatin hayri raddin ama wa qismati hayri raddin, sidoo kale waxa iyadana aan lahayn khiyaarulmajlis. Markii wax la qaybsanayo waxbaynu wada lahayn, wixii baynu qaybinay, way inoo iman doontaa baab dhanoo baabulqisma la yidhaha bay inoogu iman doontaa. Qaybtaasay fuqahadu qaybuhu markaa ilaa saddex qaabba wax loo qaybiyaa, oo kolba wixii la qaybinaya kala duwan. Haddii lacag la qaybsanayo de wixii waa isku midoo waa la kala bixinayaa uun, qismatul ajzaa baa la yidhaha wixii isku midka ahaa. Marna waxyaalihii isku mid maaha, way kala duduwan yihiin oo qiimayn baa loo baahanaya, taana qismatu tacdiil baa la yidhaahdaa. Marna waxaa laga yaabaa xataa qiimayntii markii la sameeyey wax gaara, ceel oo kale iyo wax lamidii inay mid raacaan, deetana loo baahdo dee ceelkaasi in dee wax lacag laga bixiyo, ilan ceelkii dhinac buu maray, beer baa la qaybsanayey, ceelkiibaa dhinac maray, ilan ceelkii lama kala qaybin karayo. Waxay noqonaysaa markaa mid in la yidhaahdo dee qaybtii ceelka kii ceelka qaatay in la yidhahdo lacag celi ayay noqonaysaa. Taa qismatu raddi baa la yidhahda, way noo iman doontaa insha allahu, saddexda qaybood baynu arki doonaa. Haddaba qismatu raddidaa lacagta la celinayo, taas iyadu waa iib rasmiya wey, oo ninkani dee ceelka qaybtii uu ku lahaa iyaad ka iibsatay, taasi waa beyc rasmi oo khiyaar baa gala, khiyaarulmajlis baa gala. Laakiin qaybta wixii aan sidaa ahayn ee aan raddigaa ahayn iyaduna beyc ma aho, oo adu tacdiilku waa beyc baa inoo iman doonta, laakiin beycnimadeedu rasmi maaha, sidaa daraaddeed iyaduna khiyaar ma laha. Wa xawaalatin, xawaaladii iyaduna khiyaar ma leh. Xawaaladii waa qofkii daynta kugu lahaa ee aad leedahay hebel baan dayn ku leeyahay, hebel ku wareeg, ee yiri waaye isagaan ku wareegay, waad wareejisay. Wareejintaas iyaduna waa caqdi, way noo iman doontaa, baab dhan bay noogu iman doontaa. Iyaduna khiyaar male. Waa yahay markuu ku yidhaahdo halkaas wuu ku qasban yahay, wixii intaa ka dambeeya hebel unbuu daba joogaya, adiga shaqo iskuma lihidin. Waan ka noqday ma odhan karo inta la wada joogay iyo mar dambe toona, iyaduna khiyaar ma laha. Khiyaarkii haddaba wuxuu ku sugma garanaye goormuu dhammaadaa? Laba mid ahaan buu ku dhammaadaa. Wuxuu yidhi wasaqata, wuu dhacayaa khiyaaru man ikhtaara luzuumahu, qofkii doortay caqdigu inuu laazimo khiyaarkiisii saasuu ku dhacay. Iyadoo la wada joogo ayuu mid wuxuu yidhi anigu waxaan doortay caqdigaasi inuu laazimo, oo yacni khiyaarkaygii waan riday buu yidhi. Caqdigu dhinaciisa laazim buu ka noqonaya. Kii kalena hadduu yidhahdo saasuu laazim ku noqonaya, inay kala tagaanba shardi noqon mayso. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee uu khiyaarkaasi ku dhammaadaa waxa weeye wa kullin wasaqata khiyaaru kullin, labada mid walba khiyaarkiisu wuxuu ku dhammaadaa bifurqati badanin, in jirkoodu kala tago curfan, curfi ahaan inay kala dhaqaaqaan. Dukaankii haddaad ka baxdo dee curfi ahaan kala tagte, bannaan haddaad wax ku kala iibsateen inaad sii jeedsato sidaa u yar dhaqaaqdo iyaaba kugu filan bay yidhahda. In curfi ahaan laba qof oo kala tagay aad noqotaan oo jirkii jir ahaan aad u kala dhaqaaqdaan aad u kala socotaan ayaa khiyaarkaasi ku dhammaadaa. Tawcan, iyadoo arrintaasi weliba ay tahay ikhtiyaar ee qofku aan la qasbin, haddii xoog laguu kaxeeyo khiyaarkaagii ma dhacaya baa layi. Laakiin marka tawca ay iska tahay oo adiga rabitaankaaga ay tahay ood adigu iska baxday, saasaa markaa kaasi ku dhammaaday. Fa yabqaa khiyaarulmajliskani haddaba wuu iska sii jiri walow taala muksuhumaa, haba dheeraado wada jooggooduye, inta aanay kala tegin aanay isdooransiinna maalmaba hadday doonaan ha wada joogaan, khiyaarkii wuu jiraya. Alaabtii baad shalay kala iibsateen, sidii baad u wada joogteen ilaa maanta ilaa berri waad iska wada joogtaan, waad ka noqon kartaa mardaydaan kala tegin. Aw tamaashayaa manaasila, ama safar baabay ku jireenoo maraaxil bay isla socdeen, intaasoo marxalay gooyeen, intaasoo manzilo. Mansiladu waa meeshii de lagu degi jiray ee inta badan waxay samayn jireen Markay gelin socdaan meel biyo leh ayay ku hoyan jireen. Markaa manzila la yidhahdaa waa meeshaa biyaha. Marka hadday doonaan manaazil, yani intaasoo marxaladoodba ha wada socdaane, masaafo dheerba hadday doonaan ha wada socdaane, kol haddaanay kala tegin khiyaarkii baaqi buu ahaanaya. Walow maata, haddii haddaba uu dhinto, aw junna ama uu waasho, labadii qof mid ahaan, intaqala wuxuu u wareegayaa khiyaarkii liwaarisihi kii dhaxalka lahaa masalada dhimashada, aw weliyihii ama ciddii ka mas-uulka ahayd masalada waalida. Labadii qofee wax kala iibsaday mid baa halkii ku go'ay, khiyaarkiisi miyuu dhammaaday? May. Kii dhaxalkiisa, dadkii dhaxalkiisa lahaa ayaa khiyaarkii u wareegayay. Deetana iyagu markaa majliskaa meeshaa ay joogeen markii loo sheegay in ninkii hebel ahaa uu dhintay, alaabtaana uu iibsaday, khiyaarulmajliskiina isagoo le uu dhintay, majliskaa intay fadhiyaan ayay iyaguna xaq u leeyihiin baa la yidhi inay ka noqdaan. Haddii markaa meeshii warkaasi uu ugu tegay ay ka tagaan iyagoo aan ka noqonin, wuu laazimay. Labadii qof ee wax kala iibsaday mid ahaan baa halkii ku waashay intaan la kala tegin, khiyaarkiisii wuxuu u wareegayaa ciddii ka mas-uulka ahayd, ciddaasuu u wareegaya. Isagana markaa marka warkii uu gaadho, meeshaa warku ku gaadhay intaanu ka tegin waa inuu ama caqdigii fasakho. Waxa weeye haddii laakiin uu ka tago, inuu caqdigii fasakhay noqonaysa, intaasuu khiyaar leeyahay. Hadduu fasakhi waayo caqdi meeshii uu ka tago isagoo aan fasakhin, isagana waa ku laazimay. Waxalafa wuu dhaaranaynaa fii furqatin. Intan yar wuxuu kaga hadlayaa hadday murmaan, caqdigii wuu laazimo, waynu kala tagnay iyo maynaan kala tegin baa la isku qabtay, ama waxaa la isku qabtay intaynaan kala tegin waanigii ka noqday iyo kamaad noqon. Waxalafa wuu dhaaranaynaa fii furqatin, ka diidan kala tag, ka yidhi mabaynaan kala teginba, sidii baynu u wada joognaa ka yidhi ayaa dhaaran. Hadday kutubta fiqiga kugu timaado kaasaa dhaaranaya, waxaa loo jeedaa yacni kaasaa warkiisa la qaadanaya markaan markhaati jirin. Waxaa laga hadlayaana waa goor aan markhaati jirin. Haddii markhaatiya jiraan dee markhaatiyadunbaa la qaadanaya, laakiin markii aan markhaati jirin labadoodii baa murmay, sidii baynu u wada joognaayo iminkaan ka noqonayaa buu leeyahay. Kan kalena wuxuu leeyahay waynagii kala tagnay, dib baynu isugu soo noqonnay oo caqdigu wuu laazimay. Waxaynu leenahay alaslu cadamu lfurqati, kaa wax anfiyaya un baynu mar walba inagu dhegaysanaynaa warkiisa, oo inaan la kala tegin oo siday u wada joogaan baa asala. Aw faskhin qablaha, waxalafa naafii faskhin, waxa dhaaranaya ka diidan eele maynaan fasakhin qablahaa qabla alfurqati, inay kala tegeen oo isu soo noqdeen waa qirsan yihiin, laakiin mid baa wuxuu leeyahay intaynaan kala tegin waanigii caqdiga ka noqday ee yidhi anigu caqdikaasi hebelow waan iska dhaafa. Kii kalena wuxuu yidhi kamaad noqona iyadoo sideedii ay tahay yaad baxday, caqdigii wuu laazimay, lacagta iska bixi. Kale markaa lama fasikhin ayaynu ka dhegaysanaynaa, maxaa yeelay faskhintu waa ficil dib ka imanaya, ficilkaasi inaanu iman baa asala. Had iyo jeer waxa la yaalaa wixii ficil ah inaanu dhicin baa ayaa la qaata. Marka waan fasakhay inaanad fasakhin baa ayaa la qaadanaya, waynu kala tagnay inaydaan kala tegin baa la qaadanaya. Waan kaa iibiyey haddii la isku qabto wayna iman doontaa, waan kaa iibiyey iyo igamaad iibinin inaanu ka iibin baa la qaadanaya. Wax alla wixii ficil ah kan wuu dhacay leh iyaa waxaa la leeyahay markhaati keen. Haddaad markhaati weydo kan kalun baa la dhaarinaya inaanay arrintaasi jirin, arrintaasi ma jirto markuu yidhaahdo isaga ayaa lagu soconayaa. Hada wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.